Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Siciid Saleebaan Mire oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in muddada lagu jiro kala guurka la ilaaliyo hantida qaranka iyo weliba gaadiidka dowladda. Waxaanu sheegay Siciid Saleebaan Mire, hantidhowraha guud ee qaranka, in wax kabedel iyo dabagal uu ku sameeyey muddadii joogay hantida dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay jirin sabab loo isticmaali karo gaadiidka dowladda iyadoo lagu xidhaya nambarka shacabka. Hantidhowraha guud ee qaranka Siciid Saleebaan Mire oo ka hadlaya umuurahanina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa xafiiska hantidhowrka qaranka waxaanu ku sameynay isbeddel ballaadhan oo ka kooban toddoba waaxood. Howlaha gudiga gaadiidku warqad buu ka soo saaray, amar buu ka soo saaray. Golaha wasiirada waa lagaga hadlay, madaxweyne amar buu ka soo saaray. Shir kaloo gaara waa lagaga hadlay, madaxweyne isugu yeedhay stakeholderska inta khusayso, ay ka mid yihiin wasiirka howlaha guud iyo guryeenta, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaasha boolisku. Intuba goobjoog bay ahaayeen. Amar baa lagu bixiyey in gaadiidkaas sida ugu dhaqsaa badan loogu qoro sumadda dowladda. Ilaa hadda shaqada 50% baa fushay, 50% may fulin. Waxaan doonayaa halkan fariin u marinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirada, agaasimeyaasha iyo cid kastoo khusayso, in arrintan loo dhiga nuglaado oo la fuliyo amarka madaxweynaha. Wax allaale wixii aan lahayn sumad dowladeed, wax allaale wixii aan sumad dowladeed lahayn ee gaadiid qarana la siiyo sumadda dowladda sida ugu dhaqsaa badan. Ciidanku waxay amar ku qabaan, ciidanka taraafikada iyo ciidanka boolisku waxay amar ku qabaan oo ay hayaan dhammaan liisaska gaadiidka dowladda iyo wasaaradaha iyo goobaha uu yaallo. Waxay amar ku qabaan in suuqa hadday ku qabtaana ay soo xereeyaan.
Maxamed Cumar Cabdilaahi, Maxamed Daare, Kalsan TV, Hargeysa.